Wakiilo ka tirsan maamulka Galmudug oo dhowaan sheegay in xilka ka qaadeen madaxweyne Xaaf ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado ku magacaabay guddi doorasho oo ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo ka shaqey doona, siday sheegeen, doorashada madaxweynaha Galmudug. Axmed Yuusuf Ciyow oo guddoon kumeel gaara xildhibaanadu u doorteen ayaa goobta ka akhriyey magacyada xubnaha guddiga doorashadu ay magacaabeen.
Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13. Xildhibaanka ugu horeeya ee guddiga doorashada, Xildhibaan Cabdiweli Aadan Cabdi, Xildhibaan Yunis Muxyidiin Xaaji Maxamed, Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Warsame, Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed, Xildhibaan Liibaan Cabdulaahi Xasan, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud, Xildhibaan Maryan Cali Abtidoon, Xildhibaan Abuukar Warsame Cali, Xildhibaan Nadiif Maxamed Guuleed, Xildhibaan Xasan Cali Dhuux, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cali.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale kulankooda qoraal ay ka soo saareen ku sheegay in kalsoonida baarlamanka uu lumiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Galmudug, waxaana ay sidoo kale eedeymo u jeediyeen qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo dhaliilay go-aankii xubnahani dhowaan qaateen.
Sida aad la wada socotaan, maalmahan waxaa ka jira dowlad goboleedka Galmudug isqaqabsi xagga awoodda sharciga ah, taasoo abuurtay in la adeegsado awood uusan ogolayn qaanuunka u degsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa daraaddeed, waxaan si cad u tilmaamaynaa in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha sharci dejintu uu si sharci ah u lumiyey guddoomiyenimadiisa, sida ku xusan qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafka ca ee xoroosaadka dowlad goboleedka Galmudug, oo tilmaamaya xilwaayidda guddoonka haddii ay ka maqnaadaan Galmudug in ka badan 45 maalmood cudurdaar la'aan, isagoo uu guddoomiye ku-xigeenku ka tegey 29-kii bishii shanaad 2017-ka, uuna dib ugu soo noqday 24-kii bishii sagaalaad 2017-ka, muddadaas ka maqnaanshaha oo dhan 117 maalmood. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood ee soo saaray bayaan aan sharci ahayn oo ay ku taageerayaan mudane Xaaf. Waxaan ugu baaqaynaa inay xurmeeyaan jiritaanka hay-adaha sharciga ah ee dowlad goboleedyada iyo qaanuunka ay ku shaqeeyaan. Waxaan uga digaynaa in ay dib ugu celiyaan Soomaaliya dhaqankii hogaamiye kooxeedka. Ugu dambayn, waxaan ogeysiinaynaa bulshada Galmudug, dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in mudane Xareed Cali Xareed uu lumiyey xilkiisa, howl kasta oo uu qabto baarlamaanka dhexdiisana ay tahay sharci darro.
Xildhibaanada aaminsan inay xilka ka qaadeen madaxweyne Xaaf ayaa wada kulamo ay ku dardargelinayaan xaqiijinta go-aanadooda, lamana oga sida uu ku dhaqangeli doono, maadaama uu weli jira khilaaf ku dhexeeya hogaanka Galmudug, sidoo kalena ay socdaan kulamo badan oo kale ujeedooyina. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaad.